Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka hadlay kulan maanta xarunta madaxtooyada ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan midowda musharaxiinta madaxweynaha. Macalimo oo qoraal soo saaray ayaa wuxuu ku sheegay in kulanka looga hadlay dardargelinta iyo hufnaanta doorashooyinka, taabashooyinka jira ka hor shirka lagu wado in uu 27-ka Diseembar Muqdisho ka furmo golaha wadatashiga qaranka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.